Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waa jawaabihii su-aalaha. Su-aashan horeyse waxaa soo qoray Siciid Maxamed, Hargeysu ka soo qoray. Waxa uu leeyahy: qofka dhintay taariikhdiisa ma la qori karaa? Haa, hadday taariikh wanaagsan tahay. Ilaahay baa wuxu uhi: wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Dadka wixii ay horu marsadeenna waa qoraynaa, raadkoodana waa la qoraya. Marka qofku taariikhdiisu waa raadkiisi, markaa raadkaa wanaagsan waa la qorayaa. Waxaanaynu ogsoonnahay diinteenna qeyb dhan baa taariikha, taariikhdii nabigaa la qoray, tii asxaabta, iyo taariikh la ydhaha siyaru aclaami nubalaa, dadkii cilmiga badnaa ee muuqday si loogu daydo taariikhdoodii way qoran tahay. Qur-aankuna ambiyadii taariikhdoodii buu inoo qoray. Markaa taariikh wanaagsan hadday tahay waa la qori, taxun maya. Mawlid Jigjigu ka soo qoray, su-aashiisu waxay ahayd: qofkan deynta ku leeyahay sekada ma u siin karaa, ma uga goosan karaa deyntii? Macnaa haddii aan lacag deyna ku leeyahay qofka, ma odhan karaa sekadii baan kuu xisaabiyey, oo sekadaydii intoon anigu qaato la noqdo qofkaa deyntiisii ma u xisaabinaya? Jawaabtu waxa weeye haa, haddaad isaga u dhiibtay. Laakiin Ilaahay wuxuu uhi: aqiimuu salaata wa aatu zakaa, salaada ooga oo sakada dhiiba. Markaa qofku sakada isagaa leh oo Ilaahay baa kuugu daray. Markaa horta u dhiib, ha haysanin oo cudhaar ha u haysanin. Markaad u dhiibto, hadduu ku dayn baxo waa sax, hadduu la tagana xaq buu u leeyahay, laakiin adigoon u dhiibin uma goosanaysid. Maxamed Beligubadlu ka soo qoro, waxa uu leeyahay: qofku Qur-aanka kariimka ah ma akhriyi karaa isagoon weyse qabin? Jawaabtu waa haa, isagoon weyse qabin wuu akhriyi karaa. Laakiin ta laga hadlayaa waxa weye kitaabka Qur-aanka qaaridiisa ayaa inuu daahir yahay u baahan, inuu weysaysto. Laakiin mar haddaanu jinaabo lahayn ee uu qofku weyse layahay, Qur-aankii dusha wuu ka akhriyi karaa, cidina ma odhanin ma akhriyi karo. Su-aashan waxaa soo qoray ninka la yidhaahdo Faysal. Waxa uu leeyahay: subaxdii waxa aan tukadaa saacaddu marka ay tahay 6da ama saacadda koowaad, ma ansaxaysaa salaadaydu? Dee haddii aanay qoraxdu soo bixin haa, hadday qoraxdu soo baxdayna dee waa qale, waa ansaxaysaa, laakiin waa qale. Ilaahay wuxu uhi: ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waa waajib wakti leh oo saaran mu'miniinta, dusha ka saaran oo Ilaahay ku waajibiyey. Marka waajibka wakhtigiisa in laga saaro waa xaaraan. Adiguna habeenkii intaad Facebooka aada ugu soo jeeda iyo ciyaaro, hadday waajibkaa salaadu kugu dhaafo waa qalad. Digniintii nebigaa diiday, uu ihi yaan la soo jeedin oon la caweysibin cishaayiga kadib. Marka horaha loo seexdo si faralkaa loo ilaaliyo. Laakiin intaan qoraxdu soo bixin haddii aad tukatayna waa adaa, wakhtigeedii bay dhacday, haddii kalena qalay noqonaysa. Su-aashan shanaad Cabdiwahaab Jaamac baa soo qoray, Hargeysu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: haddii aan idhaahdo qofkaasi waa ahlu janno, ma saxbaa? Meel la go-aamin maayo, waxaa la leeyahay waxaynu rajaynaynaa janno. Ereyga saxdii waa kaa. Rasuulku sala allahu calayh wasalam Caaishu u jawaabay markii uu dhintay asxaabigii Cuthmaan ibnu Madcuun la odhan jiray, ayay tidhi: waxaan kaaga markhaati ahay, Caaishaa odhanaysa, inaad tahay dadku Ilaahay karaameeyey, macnaha uu jannada geliyey. Nebigu wuu u diiday, wuxuu yidhi: ereygaa ha odhan, anigaabaan isogeyn waxaan mutaysanaye. Rasuulkaa yidhi sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa ah. Markaa sida saxda ahi waxa weeye halkan aynu ku celcelinayno ahlu jannu ahaa, ahlu jannu ahaa, waynu rajaynaynaa inuu ahlu janno yahay ayaa la odhanayaa, ee go-aamin mayno oo qofka masiirkiisa iyo mustaqbalkiisa Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Qofka dee daliil uu sheegay waa halkeeda, sida asxaabtii jannada loogu bushaareeyey oo kale, qofku daliil sheegay dee daliilkaa la raacaya, waa ahlujanna la odhanaya. Kii aan daliil sheeginna waynu rajaynaynaa wey.
Faadumo ayaa soo qortay oo Ingiriiskay ka soo qortay. Waxay leedahay caruur agoona oo anugu aan dhalan hayo, xoole ay leeyihiin ayaan aabbahay guri ugu dhisay. Waa dhintay aabbahay, gurigaa dhaxalkii miyaa lagu daraya mise agoontaa loo soo celinaya? Jawaabtu waxa weeyaan, xoolaha kol hadday agoontu lahayd, aabbahaana wax uu u qabtay oo uu ku mutaystaa aanay jirin, gurigaa waxaa loo soo celinayaa agoonta. Agoonta iskale. Agoontana waxaa wax ka qaadan karaa ciddii wax u qabatay ee u shaqaysay. Marka waalidkaa maadaama waddankii joogay, agoontuna Yurub joogtay, xoolahoodiina aad adigu wax ugu maalgelisay, xoolahaa iyaga ah la dhaxli maayo, gurigaa waa la soo celinaya agoontaa leh. Siciid Cali Switzerland buu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay xaaskaygii way dhimatay, meherna way igu lahayd, meherkii yaa leh? Jawaabtoo koobani waxa weeye, meherka waxaa la dhaxlayaashii adigu aad ka mid tahay. Meherka waxaa iskale dhaxlayaasha adigu aad ka mid tahay, oo meherku sidiisaba waa dhaxal, waa xoolo qofkan dhintee dumarka ah ay ka tagtay, waana dhaxal. Dee cidda dhaxlaysana waxaa ka mid ah ninkeedii iyo caruurteedii iyo ehelkeedii. Mar nus baad yeelan kartaa, marna rubuc baad yeelan kartaa, kolkay carruur leediyo kolkaanay lahayn. Marka sida wax loo kala dhaxlayo loo kala qaadanayana dee culimadaad weydiin kaa ag dhow. Laakiin meherkaa isaga ahi waa dayn adiga ku saaran, qadarkaagaad goosan, inta kalena dhaxlayaashaad siin inay kaa saabaxaan mooyaane. Dardaarankaynu raacin lahayna waxa weeye, meherku waa dayn culus, dumarka ha la siiyo. Ilaahay baa sidaa ina faro, wuxu uhi: wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla. Dumarka meherkooda siiya, deeqdaa Ilaahay ugu deeqay dadku inay kaga bakhaylaan maha, siiya buu Ilaahay. Waanay dhacdaa dumarka laftigoodu inay qaldamaanoo xoolaha ay iskaga daayaan ragga oo iyagoo ka qaadan karo oo ragguna siin karo. Markaa inuu qofkii ku shaqaysto oo uu ka faa'iidaysto weeye, ama ninkeedaba ay ka saamaxday siiso. Su-aashan kale Cabdilqaadir baa Hargeysa ka soo qoray. Waxa uu leeyahay gef baan ku dhacay, markaasaan ka toobad keenay, waanaan ku noqday, toobaddu ma iga ansaxaysa? Jawaabtu waxa weeye way ka ansaxaysa, laakiin toobadaada ha ku ciyaarin. Wixii imika ka dambeeya towbadaadu waa inay noqotaa towbaddu Ilaahay sheegay ee uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Dadka Ilaahay rumeeyo, Alla usoo noqda towbad wanaagsan oo caafimaad qabta. Haddii kale ciyaar bay noqonaysaa. Marka dembiga go-aan ka qaado, dibna ha ugu noqonin, shuruudihii towbadda la kaalay. Khadiijo Axmed Muqdishoy ka soo qortay. Su-aasheedu waxa weeye, sunnaan tukanaya bay leedahay, ragcad baan ilaaway, maxaan sameeyaa? Dee markaad niyootay laba ragcadood, eed ragcad ilowdeed miduun tukatay, eed assalaamu calaykum tiraad ka baxday, haddii aad horay ka xusuusatay wakti dhow, waad u kici doontaa midda labaad, sunno iyo faralba. Haddii aad muddo kadib xusuusatayna, dee salaadaasi ma ansixine oo wixii aad doonaysay maa tukanine, dee wixii kale Ilaahay kuu qadaree sunno ahunbaad tukan doontaa. Marka tadaaruk bay leedahay, ragcadda in loo kacaa waa laga daba tegi karaa si dhaqsa ah haddaad u xusuusato, sidii nebigaba ka dhacday sala allahu calayhi wasalam. Haddii si dhaqsa aanaad u xusuusaninna, waad soo wada celinaysaa salaadii. Su-aasha kale shanaad Salmaha soo qorto, Kanaday ka soo qortay. Waxay leedahay asxaabu lacraaf waa kuwee? Dee waa kuwa Ilaahay ku sheegay suuratu lacraaf, waa qolo jannada iyo naarta dhexdooda taagan oo marna la hadlaya ahlu jannihii, marna la hadlaya ahlu naarka. Culimo badani waxay leeyihiin waa dadkii camalkoodii wanaagsanaa iyo camalkoodii xumaa uu isleegaaday. Marka dambena waxaa loo rajaynayaa inuu Ilaahay jannadiisa geeyo subxaana wa tacaala, fadligiisa uu ku geeyo. Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay camalkeenna janno inaga abaalmariyo, cadaabkiisana inaga nabadgeliyo. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Wasubxaana rabbik